Qofka in la caburiyo waxay keentaa stresska inuu bato, in qofkii energygiisa uu meel cidlo ah ku dhamaado. Adigana ka ilaasha energygaada inuu meel cidlo kaaga dhamaado, in xanaaq uu energygaada kaa dhamay. Iska ilaali tamarta iyo energyga kugu jira, save garayso, ha ku mashquulin waxaysan dan kugu jirin. Dadka isaga warka kaaga keenaya xir. Dumarka warka badan ee warka kuu keena ee qofka kale kaaga sheekay xir, saaxiib ha ka dhigan. Kitaabkaada akhriso, qur-aankaada baro, diintaada baro, cilmi maadi ah baro, wax akhriso, waqtigaada qorshayso, naftaada ku mashquul. Naftaada waxay ka kooban tahay saddex. Kow, jirkaada oo asaan soo sheegno, hurdo fiican inaad qaadatid, cunto inaad cuntid, exercise inaad samaysid. Maskaxdaada laba, waa qaybta labaad, waa qaybta qarsoona maskaxdaada. Waxaad u baahan tahay inaad wax akhrisatid, inaad dhegeysatid wax adiga wax tar kuu leh, podcast oo kale inaad dhegeysato, podcastyo badan aad ku xirnaatid, inaad adiga journaling samayso, isku mashquushid, wax inaad baratid. Waad ilaabaysaa marka khilaafka iyo waxaasoo dhanba, dhegba dareenba inaad u samayn. Sababtan saa u leeyahay maxay tahay? Dadka kale waxooda ma kontarooli kartid. Ninkan haddaad isku xanaaqsan tihiin, marnaba ha isku dayin inaad isaga kontarooshid, ma kontarooli kartid. Adiga waxaad kontarooli kartaa sida adiga aad u falcelisid iyo dareemayaasha adiga kaa soo baxay sida aad u maarayso ayaad adiga kontarooli kartaa, laakiin qofka kale marnaba ma kontarooli kartid. Intaa markaad samaysid, aqbal xaaladaha dhacayo dhan. Maxaa yeele, markaad aqbal samaysid ee waxaana aad aqbasho, kalsooni ayaad helaysaa. Aqbal waxaan inay waxbarashada nolosha ay kamid tahay, cashirada nolosha inay kamid yihiin, inaad jaamacad kamid ah jaamacadaha nolosha inaad ku jirtid. Aqbal, ha dhibsanin waxyaalaha kugu dhacayo nolosha, aqbal. Ilaahayna uga mahad celi subxaana watacaala. Maxaa yeele, wax kastoo kugu dhacayo, xaalad kastoo aad marayso, waa wuxuu Ilaahay qoray. Waxaana laga yaabaa inay kheyr kuu tahay, waxaa laga yaabaa inay cashir kuu tahay. Nolosha cashir ka dhigo, xaalad kastoo aad la kulantana cashir ka dhigo. Marka ugu dambeysa, marka waxyaalahaasoo dhan aad samaysid, waqti ayay u baahan tahay in waxaanay aad la qabsatid. Isku day inaad noloshaada waqti gelisid oo qorshayaashaada dailyga aad ku socotid, waxyaalaha aad qorshaysatay ee aan soo sheegnay, inaad exercise samaysid, inaad cuntooyin isbedela aad samaysid, inaad hurdo fiican qaadatid, inaad biyo badan cabtid, inaad waxbarasho iyo horumarkaada aad ka shaqaysid, inaad ganacsi iyo businessyo adiga aad leedahay aad bilaabatid. Waxyaalahaas dhan waqtiga qaadanaysaa. Marka hadda qodobka ugu dambeeya waxaa marka u samar. Wax kasta oo aad bilowdid, maalinta aad bilaabato iyo sanadka aad bilowdid kuma hirgelaya, laakiin maalin kasto plus one ayaa la yidhahdaa. Maalin kasta hal tilaabo hore u qaad meeshaad u socotid. Waxyaalaha aad samaynaysid oo yararka naftaada ay qabanaysana naftaada uga mahad celi. Maxaa yeelay, waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa. Waxaa imaanaya marka waxaad gaari doontaa heer ah in adiga noloshaada adiga aad ku mashquusho ee ninkii isaga uu kusoo raadsada, uu ku arka adigoo qurux badan, adigoo maskaxiyan degan, adigoo hurdo fiican qaatay, adigoo noqda gabar wax baranayso, adigoo businessyo abuurtay, adigoo noloshaada isbeddel ku sameeyey, adigoo ilmahaada korsaday. Beri asaa kusoo raadsanay. Markuu kusoo raadsado, lababa adaa markaa ay kaa go'daa inaad waqti siisid. Waa saygaada, xaaladihii adkaa nolosha iyo marxaladii isbebedelka ahaa nolosha ee ku dhacay marka laga soo tago, weli waa saygaadii. In aad waqti siisid oo aad soo dhaweysid oo aad tidhaahdid, qorshayaashaas aan wada dejisana nolosha, anaa qorshaa ii degsan, qorshayaashaas aan ku wada soconno, waddadaas aan jeexdana waa inaad igu ixtiraamta ee aniga aan samaystay iyo horumarinta nafteyda, inaan nafteyda horumarin. Hadduu kugu raaco, soo dhaweey. Haddii uu kugu raaci waayo ee uu rabo in uu dana kale kugu watana, waxaad tidhaahdaa, aniga waa isku tasha, isku tasho, ilmahaasaa naga dhexey, hadda ilmo naga dhexeeya, hadda idinka dhexeeya ilmo, noloshaada halkaa ka wado. Sidoo kale, marka aad xaaladahaasi kale oo aad gashid oo ay dhibaatadaas aad la kulantid ee adiga aad ishagaajisid ee aad adiga kasoo baxdid, haddii lacala ninka aa kala tagtaa, ha ku degdegin guur kale ilaamaa qofka aad guursanaysid aad adiga waxyaalaha cadcad ee qoran aad usoo bandhigtid, adiga waxaad uga baahan tahay iyo isaga wuxuu kaaga baahan. Mar kasta aad guursanaysid, haddii aad guur doonaysid, waxyaalaha baahiyada ninkaasi aad uga baahan tahay ee isaga aad uga baahan tahay soo bandhig. Sidoo kale, waxyaalaha adiga aad wadatid ee aanan lagugu soo faragelin karin ee aad adiga samaysata, dariiqa aad samaysata horumarinta naftaada iyo waxyaalaha sharciyan aad samaysato noloshaada aad ku horumarinayso, inuusan kaa soo faragelin karin, ha kuu qornaato. Waa inaad la timaadaa qodobo cadcad ee qoran ee nolosha haddii nin kale aad nolosha ku beerinaysa. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa sidii kii hore inay halkii ka bilaabato, ama inuu uu rabo in sida asaga uu rabo adigii inaad u samaysid. Jaceylka yar iyo maalmaha yar ee soo jiidashada leh ha oga bixin Sharciyadaada iyo horumarinta naftaada waa inay kuu noqoto wax adiga mar walba kuu gaar ah. Kaba dad kale leey marnaba ha gashanin. Markasta kabahaada sido, markasta kabahaada sido. Sidoo kale waxaad mar walba ku qanacsanaataa xaaladda aad ku jirto iyo sida aad u egto, jirkaada siduu egyahay, sida aad u labisanayso, xaaladaha aad adiga aad mar walba adiga aad qabto ku kalsoono. Markaad adiga isku kalsoonaatid, sida aad tahay aad ku kalsoonaatid, qofka kalena sida aad tahay uu kugu aqbalaya. Laakiin ha iska dhigan qofaadan ahayn. Macnaha dhinac kale ha ku soo jiidana ninka, hadhowna dhinacaada saxda hala imaanin. Taas iska ilaali. Badanaa taas gabdhaha dhibaato ayay u keentaa, inay ninka marka hore kusoo jiitaan dhinaca jiidashada leh, hadhowna dhinacooda saxda ay la yimaadaan. Taa iska ilaali. Haddii mar kale ku noqdo, daawade, adiga daawanaya maanta, qodobada muhiimka ah ee maanta aan kusoo qaadanay, cashirkayga aan kusoo qaadanay, waxay tahay: marka ugu horeysa, xaaladahan marka aad la kulantid, adiga ayaa xalin kara. Uma baahnid inaad dhakhtar aadid, uma baahnid inaad cid kale u tagtid, adiga ayaa xalin kara. Ilaahay subxaana watacaala talada saaro, Ilaahay u mahad celi, gratitude-ka badi. Xaaladaha aad ku jirto u ogow ama u arag inay kuu tahay cashir ka mid ah cashiradii nolosha ama jaamacad ka mid ah jaamacadihii nolosha ayaad ku jirtaa, faculty ka mid ayaad qaadanaysaa. Laba, buug iyo qalin qaado, xaaladaada guda iska wareyso, qofka aad tahay qor, noloshaadii iyo caruurnimadaadii dib u qor, waxyaalihii aad jecleed dib usoo cesho, noloshaada dib usoo cesho, waxyaalihii aad jeclaan jirtay ee noloshaada caruurnimada aad ku fikiri jirtay dib usoo cesho. Maxaa yeelay ilmaha markuu yar yahay, waxyaalaha uu ku fikiro ama uu jecel yahay ama uu rabo inuu sameeyo waa waxyaalaha muhiibadiisa Ilaahay muhiibada u siiyey, waana waxyaalaha uu ku fiican yahay. Haddii uu horumariyo noloshiisa uu ku horumarin karo. Sidoo kale inaad samaysatid waqti ah inaad adiga isla hadashid, aad adiga noloshaada waqti isa siisid, xaaladahaada iska wareysatid, qoraallo aad samaysatid, maalintaada jadwal aad u samaysatid, muhiim waay ayaan dhahnay. Iyo inaad, maxay ahaday, guud ahaan adiga dib isugu noqotid ee aad saxdid kabahaada aad gashatid, victim mindset aadan ciyaarin, inaadan noqonin dhibane, laakiin aad noqoto qof noloshiisa horumarinayo oo horumarka noloshiisa ka shaqeynayo oo baadigoobayo sidii uu noloshiisa wax uga bedeli lahaa, cashiradan uu bartina u isticmaali lahaa, nolosha ku noqdo khibrad u noqdo. Dabcan gabdho badan ay xaaladaha haysataa. Mar walba waxaad fiirisaa in aad keedsan kartid ama aad save garaysan kartid energygaada. Ha ku bixinin tamartaada iyo energygaada waxaysan dan kugu jirin. Ha ku bixinin tamartaada iyo energygaada wax stress kuu keenayo. Ku bixi waxyaalaha adiga aad rabtid ee aad ku fiican tahay inaad samaysid. Iska ilaali stressyada iyo fikirka faraha badan iyo waxyaalaha kula wadaagayo, maxay ahaday, tamartaada. Tusaale kale, wixii lasoo dhaafay inaad mar walba ka walwasho, wixii aan weli la gaaray inaad mar walba kasii walwasho, xaaladan siday noqotay, maxay waxaan iigu dhaceen, inaad mar walba victim mindset iyo ciyaarto, dib u dhacay kugu keenaysaa, stresskaadana wuu badanaya. Habeen iyo subaxba qorshayaal samayso, ku soco qorsho, qoraalo samayso, dareemayaashaada la sheekayso, xaaladaha aad ku jirto ogow, iska warqab. Maanta dareenka aad dareemaysid la falgal, qor. Markastoo dareenka aad qortid, maskaxda way sii daynaysa. So daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan amaad is leedahay at least ugu yaraan waxbaad ka baratay, ha ilaabin haddii aad igala socotid dhinaca Facebooka, ha ilaabin inaad follow garaysid Facebookgayga. YouTube haddaa igala socot, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid, sidoo kale aad sii share garaysid si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Ma doonaysaa muddo kooban inaad ku barato luqadda Ingiliishka? Ma ku dhiban tahay fahanka luqadda Ingiliishka oo ma kaaga xayiran tahay howlo iyo fursado aad u badan oo muhiim kuu ah? Oo ma tahay busy? Ma ka caagan tahay inaad qaadato buugaag iyo qalin, galaasna aad fadhiisato? Ma ku haysaa waqti la'aan oo mashquulkaagu zaa'id ma yahay? Haddaba waxaa ku haynaa fursad muhiim ku ah aadna ku baran karto luqadda Ingiliishka muddo aad u yar oo kooban. Weliba adigoo jooga gurigaaga, waqti badanna kaaga bixin. Ku fahanto kuna qalin jebiso ku hadalka luqadda Ingiliishka. Aan ku sii raaciyo ee halka aad ka heli karto fursaddan. Ku dhufo linkiga description-ka yaalo oo ka mid noqo ardayda cusub ee qiimo dhimista loo sameynayo.